Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Gorfaynta Geeska. Barnaamijka Gorfaynta Geeska ayaanu kusoo qaadan doonaa qodobo door ah oo ay ka mid tahay siyaasadda juquraafiyadeed ee gobolka oo u muuqata mid isbedelaysa xilli dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan markaad eegto dalka Jabuuti, sidoo kale Somaliland iyo dhinacii aqoonsiga Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordha, iyo sidoo kale xidhiidhada kale ee dhinacan iyo Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamku ay la sameynayaan kadib aqoonsigii ay dowladda Israa'iil siisay Somaliland. Arrimahaasi ayaanu ku eegi doonaa. Sidoo kale socdaalkii uu madaxweynaha Soomaaliya ku yimid gobolka Sool ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaynu ku eegi doonaa. Barnaamijka Gorfaynta Geeska alaaba waxaa nagala qayb gala Doctor Ismaaciil Qodax oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Ismaaciil Qodax, kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo dadkana dhegeysanaya waan salaamaya.
Ismaaciilow, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee gobolka iyo siday warbaahinta caalamku u tabinaysay dhinacani Somaliland, maxaa ugu xiiso badnaa?
Wallahi waxaa jirta mandaqadan saad ula socoto muddo badanna waanu ka hadalnay, ma garanaysaa, inay tahay meel strategic iyo geopolitics adduunka. Iminka waxaaba la lahaa meelahan kale sida Ukraine oo kale iyo meelo kale la sheegay, laakiin iminka waxayba noqotay Badda Cas baa noqotay iyo Baabalmandab iyo inta Indian Oceanka, xaggan kale Sacuudiga, Cadan. Adugu waxay noqotay meel kadib markii Israel ay aqoonsatay Somaliland inuu isbedelo weyn iyo iskaashaanbuurs alliance badan uu abuurmay. Weliba the key waxa weeyaan, actorka ugu weyn waxa weeyaan waa Sacuudiga. Maad aragtay Sacuudiga inay didisay arrintii, oo Sacuudiguna uu samaystay qolooyinkan matalan sida Pakistan oo kale, Turkiga oo kale, Egypt oo kale ay isku soo dhowaadeen. Kolka arrimo aad aad bay isku bedeshay. Even waxaa la sheegaya oo kale Abu Dhabi iyo Shiinaha inay ku dagaalamayaan xagga Ethiopia nafteeda. Xaggan kale Jabuuti dee hoosna waad la socotaa, Jabuuti iyo qoladan kale naflacaariga, ma garanaysaa, Sool yaan ka samaynaynaa dowlad kale kule kuwaasina, laakiin waxba mayna bedelin qolooyinkaasi. Laakiin guud ahaan kolka la eego mandaqadani wax weyn bay adduunkii ka bedeshay. Waxa oo dhan waxa keentay waa Berbera iyo dee Somaliland baa keentay.
Waan gartay, Ismaaciil Owen. Intaynaan u gelin madaxweynaha Soomaaliya socodkii uu ku yimid Laascaanood iyo hadalkii madaxweynaha Ciro uu kula hadlaya adduunyadu u sheegaya inuu daandaansi wado, waxaa la filayaa in wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanku ay booqan doonaan Somaliland. Wafdigaasi ujeedooyinka ay u imanayaan maxaa u waaweyn?
Okay, marka ugu horeysa waa ninkii odhan jirnay doodo badan baa ka socda xaggan Maraykanka, doodo aad u badan oo weliba qoladan Israa'iiliintuna ay dabada ka riixayaan iyo dadkan maaragtay kuwan la yidhaaho Republicanku iyo Congresska ku jira oo raba iyagu maaragtay si degdega inuu u aqoonsado Somaliland, Maraykanku aqoonsado. Kolka imika even goor dhaweydan soo gelayay, waxa wixii ugu dambeysay ee Soomaaliya la siinayn waa laga gooyey. Waxa looga gooyey, waxa la eegay qoladan meeshan tagtay waxa la socotay baa la yidhi Al-Shabaab ayaa la socotay. Kolka waa laga gooyey wax kastii. Adu waxa hadhown ilbaabadii oo ma garanaysaa la xidho. Kolka
Qolada tagtay, Ismaaciil, qolada tagtay halkii waa qolada tagtay loo sharaxay waa kuwii?
Waxaan ka hadlayaa, nacam, kuwii tegey ee iskugu tegey Sool ee lahaa, nacam, waxaan samaynaynaa caleemasaar iyaan ka shaqaynaynaa, ayay arrintii way ku backfire bay ku samaysay. Kolka waxaa la socday baa la sheegayaa niman isagu uu watay oo xagga Al-Shabaabna hoosaanuu kala yeeshay. Kolkaa dee dadkanna waxba uguma garanaysa, way ogyihiin arrinta oo dhan. Bishii 13-keygii Januaryna Maraykanku waxaa safiirka Maraykanka u yeedhay Xasan Sheekh. Kolka uu la hadlay, wuxuu ku yidhi matalan waan la soconnaa, ma garanaysaa, waxyaabahan mandaqada ka socda, waan la soconnaa Sacuudiga iyo siiba Shiinuhu wuxuu samaynayo. Kolka ma rabno annaku haddaad doonaysid xidhiidh fiicnaan yeelano, ma rabno inaad ma garanaysaa meeshan dee Berberi iyo waxaa inaad taabato. Taas horta mid bay ahayd. Ta kale, qoladan Ethiopianku Waxay u dirtay wafdi weyn bay u dirtay oo securityga ninka ugu sarreeya Ridwan baa tegey wiigii dhoweyd isaguna oo ka siday, magaranaysaa, letter buu ka siday Abi uu u sheegay. Isaguna saas leeg buu ku yidhi. Iyo qodobka labaad u tegay xagga waxaa ka mid ahaa sidii de waa kan Abu Dhabi iyo ilaaqaadka ay kala goosteen Xamar, kolkaas sidii looga soo rari lahaana taasina ay ku xidhnayd. Adoo haddaan su-aashii ku soo noqdo, qoladan Maraykanku way ka go'an tahay inay, magaranaysaa, ay Berberana soo degaan. Iminka waxaa iman doona, maad aragtay, wiigan dhexdeeda, wiigagan dhexdeeda, wafdigan iminka Somaliland u soo socdo maana wafdi kaloo weyn oo Maraykana oo doonaya inuu ka hortago, maad aragtay, qoladan Shiinaha ka hortago. Waa kii dee wasiirkii arrimaha dibadda ee Wang ee Shiinuhu yimiday Geeska Africa, Tanzania, meelahaasoo dhan. Iyaguna se uga hortagaan nin bay soo dirayaan oo xagga oo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda. Kolka wuxuu tegi doonaa Kenya, Ethiopia, waa laga yaabaa baa la yidhi Jabuutina uu tegi doonaa. Kolkaa Jabuuti wuxuu u tegaya wax kale maaha, inay ka soo guurayaan oo campigan la yidhaaho Lemonnier baa la yidhaha, campiga ugu weyn ee lacagta ay Maraykanku leeyihiin. Kaasi sidii khalaas way soo kala guranayaan, way dhammaatay. Kolka 100% kolka yimaadiin Somaliland, saddex wax baa la filaya. Saddexdii waxaan ka hadli jirnay: kow, dikadda, maad aragtay, dikadii sidii dee arrintii loo dhamayn lahaa; laba, dee say uga furan lahaayeen embassy, say uga furan lahaayeen meeshaasi; saddexna arrinta aqoonsiga. Saddexdaasay ka hadlayaan.
Ismaaciil, haddii aynu galno socdaalkii uu ku yimid magaalada Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la socday wafdi safiiraa oo ay ka mid ahaayeen dalka Turkiga iyo xulafadii kasoo horjeeday aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland. Arrintaasi sidee looga arkay dunida iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee xulafada dhinaca Somaliland sidee u muuqdeen?
Adduunkoo dhan aad aad bay uga biyadiideen, maad aragtay, arrinta Sacuudigu. Maanta jaraa'idkan ugu weyne ee Maraykanka ee la yidhaaho New York Times article buu ka qoray. Kolkaa wuxuu ugu magac daray, titleku wuxuu ahaa, nacam, F 35 waa diyaaradaha lagu dagaalamay ugu dambeeya casriga, maad aragtay. Kolka Sacuudiga yaa dee waa loo ogolaaday inay nacam Maraykanku ka iibsho, laakiin maanta waxay lahaayeen technologygaasi wuxuu gacanta u galayaa Shiinaha, garanaysa. Kolka Sacuudiga arrintaa in laga iibsho maaha. Ta kale, Sacuudiga ee gaashaanbuurtay samaysteen ba aad loo falanqaynayay. Kow, waxay yidhaaheen xagga maalgashiga saddexdan qodob ee alliancekan abuurma iminka waa kow waa Sacuudiga, laba waxa weeyaan waa Turkiga, saddexna waa Pakistan, garanaysa. Iminka waxay samayn doonaan aduu waxay kala seexan doonaan military. Kolkaas saddexdaasa yaa nacam dee analysis lagu sameeyey. Waxaa la yidhi kow, xagga lacagta iyo financialka waxaa ka gargaaraya qoladan maxay ahayd Sacuudiga, xagga militariga, technologyga, dronada waxaasina waxaa gargaaraya Turkiga, xagga kale nuclearkana waxaa taageeraya Pakistanka. Taasi baa iminka wafdigan aan kuu sheegay in ku lahaa Maraykanka ayaa ku soo wajahan xagga Geeska Africa iyo Itoobiyana ay u dirayaan. Taasaa soo dedejisay, maad aragtay. Kolka aad baa looga biyadiidsan yahay, laakiin Sacuudigu isagu wuxuu ka dhex arkay, maad aragtay, wuxuu ka dhex arkay arrinta eeg mandaqada ee weliba ay isku hayaan qoladan, maad aragtay, Abu Dhabi. Abu Dhabi bay si xun isku hayaan. Kolka waad la socotaa, wiigii horena waa kii dee xaggiinaba soo maray ninkii dee ka cararay qoladan Southern, magaranaysaa, liberationka lagu tilmaamo. Kolka Cadan inay xaggaasi iyo 70% xagga waxa haysta Hutiga haysta, saad ula socoto. Xagga kale dee weliba soodinta iyagu la leeyihiin meesha ugu weyn ee, magaranaysaa, petrolka, iyo xaggan kale waqooyigana waxaa maamula dee qoladan kale ee Abu Dhabi ay iska soo horjeedaan oo kale, laakiin Sacuudiga xaggaana ku jira. Adu guud ahaan, maad aragtay, arrintan political, magaranaysaa, geopoliticska equationka, maad aragtay, iyo calculuska ka soo baxay waxan oo dhan waxa trigger ku sameeyeen, nacam, soo dedejiyey waa arrintan Somaliland. Kolka Sacuudiguna, maad aragtay, iminka dee uuba xarkihii buu goostay, maad aragtay. Iminka iba wuxuu u yeedhay saaka, waxaa la sheegayey in Xasan Sheekh iyo qoladan kale, maxaa la yidhaahaa, Egypt. Waxaa laga yaaba Xasan Sheekh inuu wiiganba tago xagga Sacuudiga tago iyo Masar iyo ay meel iskugu yimaadiin. Kolka waxaad moodaa ina aad loo kala baxay. Weliba waxay ka biyadiidsan yihiin aad, waxay magaranaysaa threatka ugu weyn ee u arkaan waxa weeyaan waa qoladan, maad aragtay, Israa'iiliinta ayaa Badda Cas imanaysa.
Iyaguna maad aragtay, iyaguna mayna seexan, iyaguna dee gaashaanburtoodii bay aad u hagaajinayaan. Abu Dhabi bay isku soo dhowaadeen, Ethiopiana gacantay ku dhigeen oo dee si fiican cilaaqaad fiican bay leeyihiin oo way wada shaqaynayaan. Even waxay leeyihiin Ethiopia u ogolaanaysaa iminka arrintan Cafartana waan eegi doonaa soo socotee, way isku wada xidhan yihiin arrintu. Adu guud ahaan waxay noqotay the testing point of, ma garanaysa, parameterada kolka geopoliticsiga lensiga lagu eego inay Somaliland noqotay the key point.
Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo de munaasabadda joogay Laascaanood iyo ra-iisul wasaarihii iyo intaasoo wasiir ayaa meesha yimid. Wafdi Jabuuti ka socdaana way yimaadeen. Inay ku wada socdaanna warbaahintii iyo meel kasta way ka caddeed dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Adduunyadu iyaga sidee u arkaysay dhaqdhaqaaqay ka wadaan Laascaanood?
Wallaahi eeg, guud ahaan waxa loo arkayay, eeg, muddo dheer ayay maaha imika ka bilaabmatown, even waktigii Puntland iyo Somaliland cilaaqaadka fiican ay lahayn, maad aragtay, waxyaabahay doonayeen inay ku saleeyaan geographigan, ma garanaysaa, Somaliland muddo dheerna ka hadlaynay qabiilkay ku salaynayeen. Kolka iyagu waxay isolation kol kasti inay ku soo koobaan, maad aragtay, dadka reer Sheekh Isxaaq inay dhexda ka dhigaan, xaggan Awdal, ma garanaysaa, inay qolo kale ka dhigaan, xaggaa kale oo lagu saleeya qabiil bay rabeen, maad aragtay. Laakiin it backfire. Way first marka ugu horeysa waxaan leeyahay dowladda, ma garanaysaa, in Cabdiraxmaan Ciro si fiican bay samaysay. Waxay doonayeen iyagu inuu dagaal ka qarxa meesha. Kolkuu dagaal qarxo ina internationalkana, ma garanaysaa, indhihiisu soo jeedo, soo jiidato. Waxay sii hagaajiyeen baaba layidhi qoladan, ma garanaysaa, in kuwan Alcarabiya ee Sacuudiga, in Aljazeera, wixii oo dhan way kasii shaqeeyeen. Waxaa haddana waxaa laga keenay ciidamaa laga keenay xaggan ino koonfurta ee dee Muqdisho, iyo waxaa laga keenoo kale ciidamo xaggan kale ee kililka laga keenay. Kolkii dambe waa laga joojiyey kuwan kililka. Adu guud ahaan arrin laga soo shaqeeyey bay ahayd. Arrintana waxaa la doonayo, saan ku idhi, ina loo tuso. Laakiin eg, waxa adduunka imika aad looga sheekeynayey, waxaa la yidhi matalan eeg gobolladan laysku hayo oo kale sida u kala degaan dadku saad la socoto. Even maantadan waxa nin fiican, nin Jibriil la yidhaaho oon Cabdishakuur ugu baahannahay iminka eeg alliance Somaliland iyo Puntland way isku soo dhawaadeen. Waxaa jira kolkol siyaasaddu wixii hore inta layska laqa, maad aragtay, ina la wada shaqeeyo. Si fiican buu u shaandhaynaya. Wuxuu yidhi labada gobol ee waaweyn ee Sool iyo Sanaag oo kale, matalan Sool aan soo qaadano, Sool yaa degaa? 2.5 waxaa degaa qoladan Dhulbahantee sheeganaysa. Xaggan kalena waxaa degaa qolada, waxaa degaa Isaaqa. Wuxuu yidhi Habar Jeclay iyo, magaranaysa, Habar haddaaba afka lagu dhufto, maad aragtay. Kolka wuxuu ka hadlayay, nacam, meesha imka dhaartii dhoweyd ay Somaliland loogu soo xidhay, maad aragtay, tababarkoo kale waa meesha dee Caynaba. Meeshaasina 100% waxaa degaa dadka Isaaqa buu yidhi. Afkuba kala mugaban baan aragtay. Kolka arrinta waxay ku tusinaysaa xaggan kalena dee iyaga unbaa degaa. Say ku dhici kartaa buu yidhi dastuur ahaan, dastuurka federaalka u yaalla iyo kan kale gobolka u yaallaba labadaba dee xeer, ma garanaysaa, lagu qaxo gobol lagaga dhigaba ma dhici karayso. Ta kale waxay ku tusinaysaa nimankan, maad aragtay, sorry my language, waxaa la yidhi niman weligoodba dameerada, ma garanaysaa, maamuli jiray ayaa meesha iskugu yimid oo SNMta ku la yidhaaho Geedi iyo, ma garanaysaa, waxay ku hadlayaan waad yaabaysaa dee. Waa dad, maad aragtay, waxaad odhanaysaa dadkaasoo kale yaa Somaliland doonaya inay maamulaan, maad aragtay. Wax dee realitygaba ka fog, maad aragtay. Kan iminka meesha rorori waa la iskala socdaa. Haddana ta kale, maad aragtay, 14-ka isimo mise garaadada ay sheegta ee qoladan waagi hore Somaliland dagaalka kula jiray Dhulbahante, 10 way diideen. Ninkii ugu weynaa ee dagaalka gala uu diiday, iska daa Xasan Sheekh inuu la kulmu diiday, ma garanaysa. Kolkaa waxani way iyagii unbay backfire ku samaysay. Ta kale waxay doonayaan inay
Wuxuu ku diiday baa la yidhi gala dagaalku Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu ku diiday, ani waxaa igu maqaalaa, isaga waxaa raadinaya Maraykanka, uuna la socdaa Israel iyo Maraykanka inay ka go'an tahay, maad aragtay, inay Somaliland midda aqoonsigeega meel la gaadhsiinayo. Kolkaa wuxuu diidayaa in lagu soo saaro, maad aragtay, argagixisinimadii iyo wixii buu iska diidayaa, maad aragtay. Uuna arkayaa inay xaggan Xasan Sheekh iyo ude Xasan Sheekh eeg maanta 70% even Somaliland ka reeb waa laga soo horjeeday. Kuwan maxaa la yidhaahaa, Kismaayo ma iman, kuwan Boosaaso ma iman, qolooyin.
Afar maamul goboleed baan iman madaxdoodii.
Ka qayb gelin ha. Kolka taasaa ku tusinaysa inuu, nacam, ninkan naflacaari yahay uu, laakiin ajendadan, maad aragtay, la wato maaha ajenda, maad aragtay, isaga un ka soo go'day. Waxa waa Masar, waa Sacuudiga, waa, magaranaysaa, siiba iyo siiba, maad aragtay, Turkida, oo weliba intaanan iminka hoosta inaan ka xariiqan u baahannahay dadka Somaliland. Iminka waxaa la sheegay the last 2 days inay yidhaaheen maxay ka samaynayaan. Annaguna annakii wiigii hore ka hadalnay safaaradda Turkiga ee ku taala Hargeysa maxay samaynaysaa, ma basaasnimay ku jirtaa? Sidii tii Ismaaciil Margeele ilbaabada layskugu xidhay ee dee layskugu dhuftay, tanna waa ina layskugu dhuftay weeyaan.
Waa tahay, Ismaaciilow. Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhow laha Somaliland, Muqdisho uu ka soo baxay iyo Soomaaliya gebi ahaanba, wararka qaar waxay sheegayaan inuu xagga iyo Etoobiya uu saldhiganayo. Arrimahaasi waxay dadku isweydiinayaan saldhigii militariya Imaaraadka ee Somaliland haluu ku dambeeyey? Imaaraadku muxuu ugu dhawaaqi waayey inuu Somaliland aqoonsado noqdo dalkii labaad, mar hadduu yahay saaxiibka ugu dhowee maalgelinta intaa leegna Somaliland ku sameeyey? Waxyaabahaas ay isweydiinayaan. Adiga sidee kula muuqataa?
Eeg, arrinta Sacuudiga ayaa arrintii oo dhan bedishay, maad aragtay, political equationka iyadaa bedishay. Kolka dagaalkii ka dhex dhacay labadooda dee xaggan Yamanta isku qabteen, taasaa wax badan bedishay. Laakiin arrimuhu imka see u socdaan xagga kale, ma garanaysaa, xaggan kale ee Sudan, maad aragtay, dee waa Sudan iminka waad la socotaa, magaala madaxdii maalinta weyd ciidamadii qoladan Burhaanku way gaadheen. Hub badan waxaa u geeyey, ma garanaysaa, Turkiga u geeyey. Kolka Abi, maad aragtay, Abi waxa wuxuu yar galay corner. Iminka maanta shalay waxaa soo baxday warqad, waxaa soo saaray IMF-ka, International Monetary Fundka. Waxa warqadaas leedahay Ismaaciil Margele ka hadlaysay. Kolka uu ku goostay Abi inuu xaggaa ka soo wareego, oo Ismaaciil Margele waxaa laleeyahay, nacam, dee dhaqaalihiisa khalaas hawadu ka baxaya. Laakiin eeg, waxaa jira arrin aad u weyn. Waxa weeyaan iminka sidii labadan group ee meesha dee ku dagaalamaya, ee waxa meel kale lagu dagaalamaya ma jirayo, Berbera lagu dagaalamaya, maad aragtay, waa Abu Dhabi, waa Ethiopia, waa Maraykanka. Even imika waxaa kusoo biiray Faransiiskii iyo, magaranaysaa, Britishkii baa kusoo biiray, iyo Israel oo dhana xaggaasi, iyo kuwii kolkii dhaweedaan sheegaynay dee imika Sacuudigu kusoo biiray, Turkiga oo kale, Egypt oo kale, failed stateka Soomaaliya oo kale, dowladdan kale ee dictatorka ee Ismaaciil Cumar Geelle. Waa labadaaba is haya. Kolka at the end of the dayna, ma kolka ugu dambaysa way iska caddahay inuu Maraykanku, magaranaysaa, meesha qabsanayo, uu dee ugu xoog wen yahay meesha. Kolka taasaa ku tusinaysaa in qoladan, magaranaysaa, qoladan iminka Abu Dhabi inay guulaysanayso. Laakiin military ahaan, dhul ahaan, kolkaad aragtid dee iminka eeg Abu Dhabi oo kale, toddoba island bay ka kooban tahay, waa iska taqaanaa. Dadku waxa weeyaan waa 1 million, ilaa 10 milyan baa degan, laakiin 9 milyan waa dad dee dibadaha ka yimiday. Kolka Sacuudiga la barbar dhigo, Sacuudigu waddanka uu ka weyn yahay, maad aragtay, sida kale uu ka dad badan yahay. Kolka nacam, dhankaas kolka laga eego Sacuudiga iyaga dee waxaa laga yaabaaba inuu Sacuudigu kaga adkaan kari lahaa. Laakiin Sacuudigiibaa iminka eeg isaga naftigiisa laba waxbaa la sheegaya, labaduna waxay ku xidhan yihiin qoladan Maraykanka. Midi waxa weeyaan uu u soo janjeedhaa iminka kolka waagii dhaweyd yimide uu 600 ee milyan ninkan maxaa la yidhaahaa boqorkoogu uu la hadlay ha Trump, 600 bilyan oo dollar iyo invest ku samaynaya imika ugu ballan qaaday Maraykanka. Taasi wuxuu doonaya inuu soo jiito, maad aragtay, inuu xaggiisa u soo jiito oo laga iibsho wax kastii. Muxuu yidhi? Abraham Accordka waan saxiixaynaa. Kolka xalkan ku eegaynaa goor dhowe xalka, nacam, anu waxaban waan ka hadli doonaa xalka Somaliland u yaala meesha.
Dhinacan kale Etoobiya waxaad moodaa inuu dhaqdhaqaaqyo gudaheega ka socdo oo inay Eritrea u dagaal uu ka dhex qarxo. Sidoo kale waad la socotaa khudbaddii Isaias Afwerki uu weerarka tooskaa ku qaaday Abiy Axmed. Sidoo kale dhinacan isla Etoobiya israaciye waxaa jira ninka la yidhaha Birhanu Jula uu amar siiyey madaxweynaha dowlad deegaanka oo si aan uga qayb gelin arrintii Laascaanood. Etoobiyana waxay dalka aan dalalkan inala jaarka marka la qiimeeyo dalka aan tegin bay ahayd ee waxa waftiya aanu dirin. Sidoo kale warar kalena waxay sheegayaan in ciidamo Liyu Booliisa loo diray dhinaca Jabuuti. Arrimahaasi siyaasadda gobolka Etoobiya halkay u jihaysantahay?
Eeg, waxaa dhacday niman ugu waaweynaayoo, eeg, afar gobol bay ka mid tahay. Matalan mase haddaan kusoo qaato tusaale ahaan oo kale, eeg, waxaa jira Ethiopia maanta waxaa la dagaalamaya Abiy, waa qoladan la yidhaha Amxaarada oo Fano lagu tilmaamo, qolada kale Olada oo iyagoo xagga Kristiyaanka oo xagga Nortiga Wallaga ka yimiday, iyo kuwan Tigreega oo iyaguna dee kolba dhan u socda, iyo Eritrea la dagaalamaysa. Intaasoo dhan kolkaad eregtid, iminka dhaadhaweyd hub weyn bay qabteen in dowladda in Ethiopia. Hubkaa wuxuu ka imanayey, waxaa soo dirtay Masar oo soo marisay, maad aragtay, xaggan kale si ay iyaga ugu keenaan kuwan Fano. Kolkaa Fano shalay toole waxay yidhahdeen waxay soo saareen afar gobol buu ka mid yahay Amxaarada, maad aragtay, Gondar, Gojam, Wallo iyo Shawa. Kolkaa way mid midaatay noqdeen, meel midaatan ka soo jeednaa bay yidhahdeen, laakiin iyaga kuwa ugu weynaaba isdhiibayba oo in Abi la kulmay. Kolkaa taasi mid bay noqotay, hubkaana way qabteen. Laakiin Abi imika waxaad moodaa inuu isagu uu soo xoogeysanayo, maad aragtay, sidii hore uu soo dhaamayo oo nacam dee qolo kastiba sidii wuxuu kolkii hore wuxuu islahaa nacam maamul kale oo dee isagu madamarkan iyo waxaanu sheego inuu ku maamulo, laakiin wuxuu gartay inuu military u baahan yahay. Iminka matalan arrintii kolkii dhaweed aad ka hadashay, sida iminka kililkoo kale wuxuu u dhiibay Birhanu Jula buu u dhiibay. Birhanu Jula iminka maalintii dhoweyd uu kan Cagjarku doonayay inuu tago shirkan kusheege, ma garanaysaa, Sool lagu qabtay, uu sheegay ma tegi kartid buu ku yidhi. Waxaa haddana la sheegay ilaa 2000 inta dharka laga bedelay ina la geeyey oo Liyu Booliska oo la geeyey in yaa wararkii ay heleen xaggan Jabuuti oo la doonayay. Eeg, maalintii waa kuwii dagaal bilaabay, diyaaradaha maarkin helicopterka sida qumaatiga u kaca ee Jabuuti waa kuwii soo galay hawada Somaliland, waa kuwii laba nin laga qabtay. Waxaabay doonayeen inay ku soo daraan, laakiin kolkay ogaadeen xaggan Ethiopia inay la hadashay uu Birhanu Jula, wixii oo dhan dib bay uga laabteen. Kolkaa iminka eeg Somaliland arrimaha la yaab kale, eeg ninkii lahaa, ma garanaysaa, way isku xidhan yihiin, ninkii lahaa garaad ee waxbaan heshiisiinayaa iyo dee jid waaqan iyo maxay kuwan ay sheegaan, iyagaaba meesha wala fadhiyey oo kan kale dawaqsane, ma garanaysaa, in Faarax Macallin iyo wixii oo dhan. Laakiin even Kenya doonayeen inay ka dhigaan inay Kenya ka qayb qaadato, nacam dowladaha ka qayb qaadatay, wixii oo dhan waxay noqotay hal bacad lagu lisay in waxba ka jirin. Kolka xaggan maad aragtay Ethiopia, iminka xaggan Ethiopia waxay usoo janjeedhaa xaggan Somaliland, laakiin waxaad moodaa Somaliland weli xaggii diplomatnimadii, xaggii securitygii, xaggii inuu labadan wadan waa laba isku xidhan ee Somaliland, xagga Somaliland baa la moodaa inay gaabinayso.
Waan gartay, Ismaaciilow. Dalka Jabuuti xiisada ayaa ka taagan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaa jirta in drones ay Jabuuti ku weerartay deegaanada Canfarta. Sidoo kale waxaa jira in ciidamo lagu laayay isla dalka Jabuuti, oo wararka hordhici ay sheegayaan jabhadda Fruud oo kale ay weerarkaasi ka geysatay, oo askar tobaneeye ka badan ee halkaasi ay ku dhinteen, dhaawacuna uu badan yahay. Sidoo kale waxaa jirta isla dalka Jabuuti jabhadda mucaaridka ee Canfarta ee hubaysan Fruud inay dhambaal ay ku taageerayso aqoonsiga iyo madax banaanida Somaliland ay soo saartay, islamarkaana ay tilmaameen in aanay maanta la socon tan iyo markii 91-kiina ay taageersanaayeen inay Somaliland ay madax banaanideeda u tashato. Taa markaynu ka imanno, war kaloo Israa'iil ka soo baxay baa jiray oo arrinta Canfarta iyadana lagaga hadlay, dhaqdhaqaaqa Canfarta iyo sidoo kale qowmiyadda Canfarta diiradda la saaray. Abiy oo ugu dambeeyeyna xalay wuxuu sheegay in Jabuuti aanay dagaalba iyagana aanay weli dagaal aanay arag. Arrimahaasi iyo dhacdadan dhacday 24-kii saacadood u dambeeyey iyo xaaladda dalka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele oo muddada intaa leeg dalkani soo maamulayay, xaaladahaasi maxay Jabuuti ku keeni karaan?
Kow, saad sheegtay, 1999-kii ka bilow, I mean, saad ula socoto dee Somaliland ilaa shan madaxweyne ilaa lix madaxweyne isbedelay. Xaggaana laba dee Xasan Guuleed, ilaa naxariiste, iyo Ismaaciil Cumar Geelle baa meesha haystay. Eeg, dadku maad aragtay kolkay waxayna fahamsanayn kolka laga hadlaya, even dadka Ciisaha maad aragtay waxayna kolkol ay si yaroo khalada u dhigaan. Dadku kolkay dhaliilayaan lama dhaliilaya Ciisaha, waxaa lagu daba jiraa faamiligan maad aragtay garma sidii Siyaad Barre oo kale ah, waa faamili waxa meesha maamulaya. Kolkaa tan iyo wuxuu iminka almost 26 sannadood buu sii socdaa. Electionka soo socdana waad ogtahay in doorashooyinka isagaa, ma garanaysaa, ku shuban doonaa, dadkii buu xidhxidhayaa, wuxuu dhan dee lagama aqbalayo.
Laakiin iminka eeg, arrin kale oo dibadda ayaa ku soo baxday. Arrinta dibadda waxa weeyaan, ko wuxuu sameeyey Masar buu meesha isku keenay. Taasi Ethiopiankoo dhan, dadka dee weliba luqadahan maad aragtay, sida iyadoo kale dee af Oromadii, af Xabashiga, af Tigreegii, af Faransiiskii, magaranaysa, waxaasi fahamsan ee dee dhegaysanaya, waad yaabay sida cadhada iyo dadka Ethiopianku sida dee waa dad maad aragtay feudal systema, ma hadlaan, way iyagu wuxuugoo dhan waa behind the scene maad aragtay, iyagoo hooyadaa dilay kula ooyayaan maad aragtay, oo ku raacayaan qabuurta oo xariifin. Kolka iyagii baaba dibadda usoo baxay oo ma garanaysaa cambaaraynaya in Jabuuti oo leh Abi muxuu sugayaa. Kolka anu waxaan leeyahay, saadba u dhigtay, Abi baa ka shaqeeyey wax Cafartan maad aragtay coastiga dega. Waxaa eeg dadkan Cafarta waa sideenoo kale, waa Cushitic maad aragtay, waa dad Casaymara iyo waxaa la kala yidhaahaa labay kala leeyihiin. Qoladan degta maad aragtay in xagga coastiga dega waa dadkan maad aragtay sida Maxamuud Caligan iyo uu ka yimiday, garanaysa. Kolka iyaga waa wax laga soo shaqeeyey, maaha wax maanta un abuurmay. Talabaad, ninka la yidhaaho Maxamuud Yuusuf ee fruitka maad aragtay maamula, waxa waa la waraystay ahayd maalin dhaweyd, inkastoo anigu haddaa runta kuu sheego, translationka kolkaa lagu sameynaya Faransiis buu ka hadlayay ee lagu sameynaya Soomaaligu waxyaabo badan baa ma garanaysaa laga reebaya. I don't know luqad ahaan in dhibaatada ka qabsatay iyo ma ahayd. Matalan wuxuu soo qaato oo kale, waxaa lagu yidhi Somaliland iyo seed isku tihiin. Annagu Somaliland maanta maanu bilaabin buu yidhi gargaarkeyga, 1991-kii maalintay ku dhawaaqday ilaa maanta waxaan qaadanaa buu yidhi notionka la yidhaha self determination, inay ayagoga ka taliyaan. Laakiin Somaliland muddo badan baan isku daynay buu yidhi inaan nacam iyaguna na taageeraan ku nidhaahno, laakiin taageera waan ka weyn, laakiin imaka wixii way isbedeshay buu yidhi. Ta kale, aqoonsiga Somaliland ee yimiday waan 100% annagu warqad baan soo saarnay, waanan taageersannahay buu yidhi. Kolka meeshan eeg, dadkan Cafartu saan waxay degan yihiin Jabuuti bay degan yihiin, marginalize baa lagu sameeyey, waa la cadaadiyaa. Xaggan kale Eritrea dhulkoogii baa laga qaatay, 100% Casab iyagaa dega, xaggan kale Ethiopia iyagaa dega. Waxay ku goosteen iminka inay samaystaan waxa la yidhaha Faransiiska la grande rêve de Afar. Nacam, inkastoo dream loo rêve waa dream oo kale maad aragt, laakiin they are way ku goosteen inay dowlad samaystaan. Waxa maanta eeg hubka maanta Ismaaciil Cumar Geeleen waxa eeg waxaa fadhiistay nimankii waaweynaa Oramada. Anigu sir ahaan saan ku maqlay, waxay yidhaaheen war ninkan kani waxayagii ku nool, biyahayagii ku nool, saan maalinta hore ka hadalnay, electricity ku nool, $1.5 billion sanadkii naga qaata, ee haddana Masar wataa, say ku dhici karaysaa bay ku yidhaaheen. Iminka eeg, intuu la shiray dhaatii dhaweyd Abi, intuu la shiray iyo kolkiiba haddana wasiirkiisa arrimaha dibadda u diray Masar. Kolka way ka biyadiisan yihiin, iyagaana ka shaqaynaya ayar ayar. Boqolkiiba eeg, 70% Jabuuti maa taqaana taariikhaan kolkaad aragtid, kolkaad aragtid 1892-kii taariikhda haddaad dib u akhridid, 70% waxaa degan Cafartaa deganaa jirtay, laakiin marginalize baa lagu sameeyey maarata, waa la riixay. Kolka adoo haddaan kuu soo gaabiyo, iyagaa ka dambeeyey, wayna wadayaan iminka. Waxaa la yidhi maxaa la yidhahaa, god hadim ha qodin inaad ku dhici mood. Intuu Somaliland iyo eeg 1000 kilometer bay u dhaxaysaa, ma garanaysaa, Xamar uu nin dowlad fadhiyda oona jirin. Nacam, isagu militarigii baa nacam kasoo guuraya, ma garanaysaa, Jabuuti iyo dee saad ula socotid in lagu cesho maahine iyo dekedan uu ka qaylinayay, uu intuu la fadhiisto uu odhan lahaa war dad waxaana isku xidida, dad walaalaa nahay, aan wax wala qabsano. By the way, kolkii lala dagaalamaya Cafarta ee Cafartu ma garanaysaa ay ka adkaatay furuudku, dadkii ku dhintay ee u dagaalamay waxay ahaayeen dadka Somaliland.
Ismaaciilow, kolley isagoo barnaamijkuna inaga gabagaba yahay, wax badanna aada moodo oo barnaamijka aan laga xiisa dhacaynin, madaxweynihii Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inuu maalnimada beriya uu safar ku tago dalka Hindiya, isagoo ka gaashaan bureysanaya Bakistan oo xulafada dhinacan iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Adoo soo koobaya, maxay ka dhigan tahay inuu xilligani Hindiya u gacanaadiyo?
Laba wax buu kala sheekaysanayaa. Mid eeg, mandaqadan saan uga hadalay waxa weeyaan waa Baabal Mandab, waa xaggan kale ma garanaysaa in de qoladan Yemantu ay degaan. Hore baad u soconaysaa ilaa Indian Ocean. Indian Ocean waxay galaysaa, ma garanaysaa, xaggan waxay galaysaa ilaa India. Kolka waa gaashaanbuur waxa la samaysanayo. Pakistan iyo isma arki karaan, waad la socotaa.
Hindidu isma arki karaan. Kolka ninkani isagu political equationkan, maad aragtay, iyo allianceka gaashaanbuurtan meesha socota xooggan deel ku dagaalamaya ayuu ku soo biirinayaa. Jaraa'idadooda haddaad akhridid Indianka, warqada ay ka soo saarayaan arrinta Somaliland, doodaha even Ingiriisiga ay kasii daynayaan, aad iyo aad bay leeyihiin hal la aqoonsado Somaliland. Kolka waa wadamada eeg, laba wax buu kala hadlayaa: military ahaan iyo guud ahaan mandaqada inuu de xiriir alliance la samaysto. Ta labaadna inuu Somaliland way ku goosteen inay Somaliland aqoonsadaan. Kolka labada arrimood buu tegayaa meesha.
Waa tahay. Waxaad moodaa 26-kii December sanadkii tagay 2025 inay muddaba kasoo wareegtay, dee 20 iyo cisho ku dhow ama ka badanba. Shacabka Somaliland in badan waxay u dhegtaagayaan dalka labaad iyo ka saddexaad ee aqoonsanaya Somaliland. Dalka Koonfurta Suudaan oo ka mid ahaa kuwa lagu hadalhaynta badan yahay, warqad ayuu soo saaray, waxaanu sheegay inaanu aqoonsanaynin, uu ilaalinayo wuxuu ku sheegay midnimada Soomaaliya. Guud ahaan haddaba gabagabadii shacabka Somaliland iyo halkan maxaad is leedahay halkan aad ka faraysa?
Marka ugu horeysa, wakti xun oo magaranaysa de nacam dhan way ka fiicantao Somaliland waa la aqoonsado, ilbaabkii waa la furay, laakiin waa shaqo weyn baa Somaliland u taalla iminka. Ta midta ugu taalla waxa weeyaan saad matalan kow inuu madaxweynuhu wuxuu tegi karaa, magaranaysa, horta qolooyinka isaga dee allianceka laloo kale, maad aragtay, de ee xagga gaashaanbuurta la ah, qolooyinkaasi waa inuu horta kolka ugu horeysa siday by default tahay, maantadanba waa laga hadlayaa oo haddana weli lama xaqiijin, inuu tago xagga Israel oo xaggii securitygii iyo xaggii militarygii iyo xaggii technologygii iyo lasoo sixi. Taas waa mid. Ta kale, maad aragtay, oo dee safaaradihii la furo. Ta kale, Ethiopia oo kale, Abu Dhabi oo kale, waa inuu iyagana wafdiye inuu u diro, uu magaranaysaa sidii arrimaha dee iyaguna ay si degdega, maad aragtay, u aqoonsan lahaayeen. Ta kale ugu weyn waxa weeyaan waa qaybta labaad ee noqonaysa xagga diplomasiga adduunka, maad aragtay. Iminka eeg, Israel iyo Sacuudigu ino xiriir fiican ma leh, laakiin haddana ilaaqaad bay leeyihiin. Haddaad aragtay Sacuudiga iyo maxay ahayd Iran iyo Sacuudigu hoosaan waa kuwan dee Shiici iyo Sunni ku dagaalamaya, haddana xiriir bay leeyihiin, maad aragtay. Kolka Somaliland dadkeenu waxa weeyaan dad technocrat way leeyihiin, dad diblomaasiyiin waaweyn. Iminka matalan waxaa jooga nin 1961kii, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Congo kale, haddaa maanta loo yeedha, maad aragtay, oo Arab Leaguena ka ahaa chairman, col secretary ka ahaa, ninkaasoo kale inta loo yeedho oo lagu yidhaaho, "What is the strategic design? Sidee baan mundaqadan waxaan socda Sacuudigoo kale sideenu furi lahayn?" Weligeen dadkeenu way u tegi jireen, ways yaqaaniin, dad badan baa meesha ku dhashay. Ina wafdi loo diro, maad aragtay, oo laga tuso eg kaarkan muslimnimada iyaa Somaliland ogaan lagu riixaya oo laleeyahay nacam Israa'iil bay la yeelatay, inay dadka wadamada Carabta oo dhanba ay la leeyihiin ilaaqaad wanaagsan in laga tuso. Taasi waa ta kale. Ta kale eeg, ta kale walaal eeg, waxaan spacesidan kolkol waan dhegeystaa, maad aragtay, intaan anonymous ku galo, ma garanaysaa. Waxa weeyaan eeg, dadku waan anigaaga iminkayga adiga waad dhaliili kartaa, anu waan ku dhaliili karaa, waxaasi waxba ma tarayaan. Iminka maantana Cabdiraxmaan madaxweynaha sidan sameeyey, ma garanaysaa, kan wasiirka arrimaha dibaddu waa caynka, waxa maaha. Qof kastoo Somaliland waa inuu isweydiiyeeg 30 daqiiqadood, eeg, 30 daqiiqadood intuu waqtigiisa qaato uu yidhaaha matalan maanta eeg Abu Dhabi oo kale ee safaaradooda waa inuu letter u qoro, wax actiona dee, wax action oriented ah oo la taaban karo, maad aragtay. Waa inay dadkeenu sameeyaan, waa inay isku yimaadiin, waa inay dibadda iyo gudahaba la wala shiro, maad aragtay. Xaggan kale iminka Ethiopia oo kale, annaku haddaan nahay dadka Hawdi Reserve kasoo jeeda, walaal, waan ka shaqaynaa waxaasi oo waan la kulannaa safaaradda, waan ogeysiinaa. Iminka matalan xaggan dagaalkan ay doonayeen dhaartii doonayeen inay qaadaan, waxba ma qaranayno, waan u sheegnay, waan ilaa Birhanu Jula waan gaadhsiinaa wararkayaga, warqadaan ka soo saarnaa. Kolkaa dadka Somaliland waan ku celcelinayaa, waana hoosta waxaan ugu xariiqayaa inay gaadhaan heer, maad aragtay, ay noqdaan action oriented, nacam, wax la taaban karo in la sameeyo. Wayna socotaa, laakiin inaan nacam dee unity dee gudihii waxa ka socda wax wanaagsan. Sida imika matalan kolkii dhaweyd aan kulaha oo kale, muxuu ka sameynayaa safaaradda, ma garanaysaa, Turkiga oo kale? Waxba kulama hadhin, waa inaad iska caydhiso, garanaysa. In qolooyin baa jira sida iyaguna Masar oo kale kugu dhex jira, nimankan baa ku basaasay, maad aragtay. Aduu sheegana laablakacina noo hadline.
Ta ugu weyn waxa weeyaan iminka, walaal, waa in weegagii horena waan ku celinaa, dad badan oo Somaliland wax kala garanaya leedahay. Dadka waa in loo yeedho, waa ina meesha hurdada laga kaco. Wakti xun baa la maraya. Chineska yidhaha, maad aragtay, "Do or die, do or die." Haddii kalena waxay yidhaaheen, annagu 800 oo milyan oo qof waxaan kaga soo saarnay waa shaqo inaan povertyga, maad aragtay, miskiinnimada. Kolka innaka dadka maanta Somaliland ma aha Somaliland uun nacamte intan Somaliland la yidhaho ee maanta waxaan ka hadlayaa ninka Jabuuti ku nool, ninka ku nool Kililka, ka ku nool Kenya. Cadowgan maanta ku haraaraysan, maad aragtay, waxa la iskaga celin karaa laablakac maaha. Waa inaan la iskaashado, waa inaan waxan socda sidii looga meedhelin lahaa waa in laga shaqeeyo.
Ismaaciil, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Gorfaynta Geeska toddobaadkan.
Cabdishakuur, aad baad u mahadsantahay walaal, thank you.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha, waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh daahfuran 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.